Waar hay-addan shaqaalaha ee laleeyahay shaqada, anigu intaan usoo joogay weligay maalin baan galay. Nin baa i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey, uu ii kaxaystay inaan magaranaysaa ku caawiyo, maxay ahayday, nin dee uu doonayo shaqa inuu siiyo inankiisa oo uu tahriib iyo balaa uga baqayay ilaaba ilaa iraac buu yidhi. Waxaanu gallay halkii hay-addii shaqaalaha, dabaddaa la fadhiyaa, dabadday dadka fadhiyaan, meesha sidaasaa laisu weydaaranayaa. Gudihii markii nala soo daayay weli waa na garanayo aynu arrintii dee ninkii u sharaxaynu arrintii aniguna aan la yara tiiriyey. Mushkiladda haysata waa nin sheekha, waxa weeyaan dee cabashu maaragtay idinla yimid, waar inankaasuu la il daran yahay, maalin walba tahriib buu ka reebaa, Addisababuu ka soo qabtaa, halkanuu ka soo qabtaa. Waar adeer, waxaad yeeshaan bal ninkaa shahaadadna uu haystaaye, bal ninkaa arrinkaa adeer hoos u eego oo bal arrinkaa nala eega. Ninkii meesha jooga wuxuu yidhi, adeer, meesha waan iska fadhiyaa un anu. Hadda waxa odhanaya ninkii hay-adda shaqaale haystay, intaanu shaqada usoo doonanay, madaxtooyadaa layga amraa buu yidhi, madaxtooyadaa layga amraa, waxa la 720 qof liistadood baan haystaa, waa kuwaasuu yidhi, waa kuwaasoon wada shaqaalaysiye mooye qofna ma qori kartid buu igu yidhi madaxweynihii. Ba hadda ka jawaaba hadda arrinkaas sida loo maareynayo. Madaxweynuhu xafiiskana isagaa xukuma, isagaa xukuma xafiiska shaqaalaha. Dee markaa sidee shaqa loo qoraya? Markaa ma imtixaan baa qaadaan? Maya, dowladunbaa kolba in qaadato, kolba intii la doonayun baanu meesha keennaa. Dee markaa horta waddanka hay-addiisii shaqaaluhuna sidaa noqotay, madaxtooyadiisina ay la wareegtay inay agaasimayaashii guudo iyo ilaa agaasima waaxiyadii keenta meesha, oo shaqaalihii horoo jiray kuwii guud marka la bedelo ina ay godnadoodii qaadanayaan. Dee sheekadii xamaalatal xadib islaamtii Abilahab ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee xaabadii markay qaadi kari weydo tu kale ku darsatay, bal hadda ka sheekeeya hadda dhaqaalaha iyo halkaa waxa laga keenayo iyo ceebta halkaa ku jirta. Markaa maalin dhow waxay dhacaysaa dee in dabeetana dee ay buuxsanto, dhaqaalaba looma hayaba. Qolada madaxweynaha waxaanu leenahay, qoladii hore daara dowladeeda iyo waxbay kolba iibsanayeen oo ay habeenkii hoos u gadayeen oo aan maaragtay auction iyo waxba lahayn, oo ay niman ay doonayeen u kaliibiyeen, iyaguna intay doonayaan bay taabanayeen, oo khasnada dowladdana in yar baa bitiq lagu siinayo calaamade, adigu dee daarana kumay hadhinba. Markaa dowladdii wayse soo taagaysaa, ise dhow madaxweynuhu wayse soo taagaysaa. Shaqadan waxa weeyaan dee madaxweynaha loo igmaday. Madaxweynahana maxaa la doonayaa? Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay in lagu xeernaado. La taliyaal badan baa ku jiray maalintii dhaweydee la magacaabayo madaxweyne, xagga sharciga, xagga kan, xagga maamulka, xagga bulshada, oo weliba markaasaan qaar baabaan arkayba baabuurro wato oo xafiisyada loo sameeyo kale aanay jirino. Dee waxa weeyaan islamaba gaadhaysaan madaxweynuhu Maxamed Cabdiraxmaanow, islamaba gaadhaysaanba. 5 sanood baa lagu doortay. Nimankan aad u baahan tahay qudhooda markaad doonaysa inaad kala saarto, dee aduu ha soo miidhine, waa inaad xayeysiisaa. Dad madaxweynaha kala taliyaa la doonaya xagga sharciga, oo markaas shuruudihiina waa in la dhigaya, waa inuu shahaadadaa haystaa, waa inuu waay intaasoo noodoo waa araga haystaa. Dee iminka sidan markaan dhegaysanay dumarkii cabanayay, hooyooyinkii cabanayay, madaxweynaha ka cabanayay, aad iyo aad baanu u naxnay. Waxaan xusuustaa waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa tii shaqaalaha dowladda laga qaaday imtixaanka. Markaa qolaana la yidhi imtixaanka ka qaado, islaam baa ka mid ahayd ururkii hooyooyinka ku jirtay hanuuninayo xanoo, islaamta unbaa imtixaan baa laga qaadaya, mashxaradda afka ka qaadi weydo, ololololo, kacaanku ha noolaado, kacaanku ha dee markaa xusba wadani ha noolaado haddii la hayo ya. Dee waa islaamtii maxay ahayd ururka hooyooyinkeedii hanuuninta tagtay, carruurteedii reerkeygii dayacday, kacaanka raacday. Haddaba ninku ka warrama, maxay taladaasi sidaa u eg tahay? Waa arrin qalbijab weyn, waa arrin u baahan talo qaran bay u baahan tahay. Dowladdii intaasoo la taliyo madaxweynuhu doortay, taliyaashan qudhoodu kuma iman uun maaragtay xirfad iyo imtixaan la qaaday iyo kuma iman iyo dee magaranaysaa iyo dee tala bixin dadkii ugu sarreeyey madaxweynaha la shaqaynaya ay keeneen. Waxay ku yimaadeen xusbiga taageerayaashiisunbaa laga soo miidhay, ama shaqada ha yaqaano ama yuu yaqaano, waa wadani buu ahaa, reer hebel la weeyaan. Calaam shahaadadi ma jirto, imtixaan ma jiro, wax la isweydiinaya ma jiro, ninkan taariikhdiisa iyo magaranaysaa iyo sooyaalkiisii wax laga ogyahay ma jiro. Dee ninka 30 sannadood xagga sharciga kusoo jiray.
Waa nin waa inuu waa khabiir xagga sharciga ah. Dee ninka imaga intuu jaamacaddan Hargeysa ka baxay aan weligii karaani ma aan noqonin, muxuu ahaa, lawyer, ila intaasoo darajay leedahay. Imaga waxaa jaamacadaheenna waxaa jira markiiba wax la odhanayaa waa professor. Qaar baan arkay aan mid Ingiriisiya garan oo leeyahay waxa weeyaan waa professor hebel. War professornimadu dhib yara, intaasoo tagaa ka horeysa oo qofku soo marayo: associate professor, maxay professor, muxuu ahaa, assistant professor. Inta title ka sokaysa professornimada waa la yaqaan. Professornimada ninka gaadha waa nimanka khubarada dunida aqoonta u haya iyo researchadan jaamacad kambaniyadu geystaan, ama dawo ha noqoto ama cilmi ama technology ha noqoto ama wax ha qabato. Waxaad moodaa inaynu inagoo indhala ya indhala-aantii aynu magaranaysaa weli kusii soconno. Annagu waxaanu leenahay, waar dowladdu dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda markay doonayso, dee dowladdu uma abuurna inay dadna shaqaalaysiiso, dadna mushaaharo siisto, inta kalena shaqa la'aato. Laakiin waxaa la doonayaa dhaqaalihii waddanka soo gelayay dee in wax soo saar la geliyo, waa in beeraleyda la amahaya. Markaa waynu isla fadhiisanana, arrintaa ha laga fiirsado, ha la furo doodo badan, ha laga furo, muxuu ahaaday, baraha bulshada uun maahe, idaacadaha iyo tiifiyada ha laga hadlo, ummaddu ha doodo. War mushkiladkanin haysta dee cid xalilaysa, dadkii xalilila waa kuwan in badanoo halkan waan idinka sheegna makhaadaha fadhiye. Dadka ha la hawlgeliyo oo mushaaharo yaa lagu iyo shaqaaleyna, aqoon isweydaarsi iyo magaranaysa iyo tala bixin dadka. War dadka talaha loo soo doonto waddankani, haddii kale waynu wada daadegana. Waxaa jirtay shalay madaxweynuhu wuxuu tegey wasaaraddan maaliyadda. Hadalkii uu ka jeediyey madaxweynuhu dee maaragtay dee meeshuu qabanayo wuxuu yihi musuq maasuqa dowladdaydu waxa weeyaan dulqaad uma laha, eber bay taagan tahay buu yihi. Waxaan doonayaa, buu yihi madaxweynuhu, inaan musuq maasuqaan wax ka qabano. Horta way wanaagsan tahay hadday dhaqaaqda arrintaasina. Musuq maasuqna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqaalaha waddanka dilay ee nabadgelyo darradana u sababa ayuu kow ka yahay musuq maasuq. Welina maynaan arag intaynu soo jirnay, horena waanu u sheegnay oo dhidintuu shaqeeyey shaqaale dowladeed hanti dowladood loo qabsaday. Hantida dowladda maaha in shaqaaluhu loo qabsado, ilaa kuwa siyaasiyiinta ah in loo qabsado weeyaan, wasiirada loo qabsado. Lacagta soo hadha wasaaradda ee marka sanadku dhammaado miisaaniyadda ka soo hadha surpluska noqota waa la kala qaybsadaa, wasiiradaa kala qaybsadaa iyo agaasimayaashooda iyo waa la kala qaybsadaa. Musuq maasuq halkuu ka socdaa wataa. Waxaa dheer, maalintii dhaweyda xusb markii aad xafiiska la wareegteen, madaxtooyadii aad timaadeen, iyadoo idaan waxbaba joogin nin baanu aroornimo anagoo meesha hormarana madaxtooyada uunbaa waxaa yaalla ciiddii baa la dhigay, sibidhkii baa la dhigay, waayo shaqaa ka socota. Waxaa la talbiisayaa dayrkii madaxtooyada, dhagaxii qornaa ee casaa quruxda badnaa ayaa la talbiisayaa oo la bilaabay oo la su-aal bay muxuu ahaa ruuxan qaraabo nahay oo gaadhiga xagga dambe ku siday baa tidhi oo heedhe, maxaa Axmedow loo talbiisayaa? Maxay ahayd gidaarkan dhagaxay lagu qoran yahay? Waxaan ku yidhi lacag baa lagu cunayaa. Jawaabteedu taas ahayd, sax baan ku ahaa, waayo dhagaxni in la talbiiso uma baahnayn, mashaariicda wahamigay ku jirtaa. Intaasuna may ahayn, waxa weeyaan madaxtooyadaa laga bilaabay, dhagaxii qornaa ee meesha ayaa la talbiisayey oo dhagaxiiba weli dhagax qoran oo naqshadii weliba kii diikoorkaa quruxda badnaaya ayaa la talbiisayay oo intoo galbeedkayga laga bilaabay ayaa dhowr cisho dhowr cishaa la waday, ilaa gurigii ilma xashiish baa la geeyey ee markii hore dee madaxtooyada raaciyey, ilaa Masaarida maxay ahayd maktabadoodii. Arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay looma baahna intaa lama daynina, haddana birabaa la dhigdhigo, shabagyaa la sameeyo, dhir baa la dhigay madaxtooyada hortoodii. Dee haddii mashruuc la samaynayo, dhakhtarka intaa u jira magaaladoo dham isugu timaado, waa meesha, waa facility-ga ama meesha keliya ee caafimaad ahaan waddankan Somaliland ugu muhiimsan weeyaan dhakhtarkan weyna Hargeysa.